Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Waxaan leeyahay walaalkiina, soo dhawaada channelka. Waa channelkiina, waana subscribe dhahda, like dhahda, share dhahda, asxaabtiina wadaagta. Maanta waxaan haynaa dhacdo daraa dhacday oo gabar Soomaaliyeed ku dhacda oo xaamilo ah oo haysatay shan caruura, midna uurka ku siday, ayaa ku dhacday meel ay ka guraysay qoryo iyo xaawa xaawa. Ninkii yaqaano waa adiga guryaha gadaashooda, geedaha meesha inuu ceel yahay uma maleehin. Gabartii sidii qoryihii ay u guraysay, u guraysay, u guraysay ayay ceelka ku dhacday. 100 iyo wax la jiro mitir waaye ceelkaasna oo ahaay ceelashii adigii waagii Maxamed Siyaad Barre la qoday ayuu ahaay, oo wax isticmaal aysan ahayn, wax biyo aan lahayn. Qofkii ku dhaca hataa dhulku macnaa biyo celiha hataa lama dhigi karo, waa qaleelo. Qofka ku dhaco dhulka markuu tagayo 100 mitir waaye. Markuu dhulka tagayo qofkaas ugu yaraan adiga waaba dhulkii ayaa sii dilaacay haya. Qoftin waa qof xaamil ah. Okay, qofkaas ayaan rabaa maanta barnaamijdaas inaan nila wadaago, inaad ila dhegaysataan qisadaas iyo qaabkay u dhacday ayaan rabaa.
Subxaan Allah, haweeney xaamilo ah ayaa maanta ku dhacday ceel 100 mitir ah duleedka magaalada Muqdisho. Ilaahow ka soo aruuri. Wallaahi waa xanuun runtii, aad baan ooga murugooday.
Haweeney lagu magacaabo Asli Maadey Muuse oo ahayd dadka barakacayaasha ah ee degan Tabeel.
Qoftan waxay ahayd qof baraka dadka soo barakacay oo adiga tabeelaha, adiga meelaha dadka qaxooti ay tagaan waaye. Qof oo meeshii ay joogtay kasoo barakacda waaye. Kolle wiilkan ayaa sheegay, aan wada dhegeysano.
Sheekh Ibraahim, deegaanka Garasbaaley ee duleedka Muqdisho ayaa waxa ay ku dhacday markaasi ceel dheer oo halkani ku yaala. Ceelka ayaa dhirirkiisa waxaa lagu qiyaasay ilaa iyo ku dhowaad 100 mitir. Kadib marka ceelka ku dhacday ayaa halkan waxaa soo gaaray eheladeeda iyo sidoo kale maamulka deegaanka Garasbaaley si markaasi loo soo badbaadiyo haweeneydan ceelkan 90-ka mitir ka dheer ku dhacday. Waxaana lagu warramayaa in ceelkan uu ahaa ceelashii hore, islamarkaana uu yahay ceel aan markaasi biyo lahayn. Maamulka deegaanka Garasbaaley, bahda caafimaadka iyo sidoo kale dadka ceelasha qoda ayaa hadda waxay ku howlan yihiin sidii ay u soo badbaadin lahaayeen hooyo Asli Maadey Muuse oo halkan maantay duhurnimadii ku dhacday. Waxaana la sheegay inay ahayd haweeney afar carruura haysata oo ilaa iyo 30 jir lagu qiyaasay, sidoo kalena ahayd haweeney xaamila oo carruur haysata. Xilliga ceelka ku dhacaysa ayaa waxaa la sheegay inay halkan qoryo ka guranaysay. Xaajigeeda ama saygeeda Aweys ayaa waxa uu inooga warramay xaaladda halkan ka jirta iyo xilligii ceelka ay ku dhacday.
Xaafadaa jooga gabadha meel buus bariis laga dhisaayay joogtay. Meesha kasoo baxday suuqa ee ujeedi, markaasa ceel ku dhacday. Anay mana jirin alahaasaa ka warramay aday 6 saacayna ahayd marka.
Marka hadda maxaa halkan ka soconaya?
Meesha ceeleydiyaa joogtay oo gurmada u timid iyo degmada laga yimid, Garsbaaliya laga yimid, gurmad ka yimid. Nimankii ceel qodista oo qabada ilaahayaana jooga gabadhi ku jiraana hoosha haayaan inta.
Ceelkan intee waaye ayaa idin leeyahay?
Ceelkaa ma dhawa, dowladda Siyaad Barre inuu aaya.
Marka gabadhu meeqa carruur?
Afar caruur, saddex oo gabadha iyo hal wiil, haddana xaamil waaye.
Waad maqashaan, wuxuu taagan yahay saddex gabdhood iyo hal wiil ayay u haysay. Maantana godkaas ayay ku jirtaa, laguma haayo micnaa ilaa hadda lama xaqiijin inay nooshahay, inay dhimatay. Kolle qeyb labaad ayuu leeyahay videogan. Waan arki doonaa kolle inay caafimaad ugu soo bixi doonto, in idoo mid lasoo bixi doono, laba mid ay noqon doontaa. Laakiin 100 mitir oo biyo aan lahayn qofka ku dhaco, kolle asoo mid mahan, asoo caafimaad qabo inuu soo bixin way caddahay. Okay. Waa kaay saan sheego waaye, waa lasoo bixiyey, laakiin nolol naf kuma jirto, way ay dhimatay. Ehelkeeda iyo qaraabadeeda waxaan leeyahay samar iyo iimaan Allah ka siiyo. Ilmihii ka tagtayna waxaan leeyahay kolley booskooyin cid buuxi karta male. Ilaahay ayaan garab galo, aabihiina inuu galo booska hooyadiina ayaan Ilaahay ka baryaa, oo waxaad ka heli jirtiin hooyo inuu aabbe Ilaahay isna idinka siiyo. Kolley waa qisa xanuun badan oo aad iyo aad u xanuun badan. Kolley ninkii ku dhacday ayaa og, ma fahanti? Okay, nasiibata.
Halkani waa ceelkii ku yaalay ee deegaanka Garasbaaley, duleedka magaalada Muqdisho, oo ay ku dhacday islamarkaana ay ku ruux baxday Hooyo Asli Muday Muuse oo ahayd haweeney afar caruura haysatay, sidoo kalena xaamilo ahayd, xilli ay halkan ama ceelkan agtiisa ay qoryo ka guranaysay ayaa la sheegay in halkan ay ku dhacday. Waxaa la sheegay in ceelkan oo 90 mitir markaas dharkiisa kor u dhaafay, islamarkaana ah ceelashii horey loo adeegsan jiray, balse hadda aan biyo lahayn, ay markaasi ku dhacday. Salaad waxa uu ka mid yahay dadkii galay ceelka gudaha u galay, islamarkaana intan ceelkan ka hooseeya ee 90 mitir hoosta u qodan ka warramay sidii uu kaga soo badbaadiyey hooya Asli oo markaasi iyadoo mayda halkan laga soo saaray.
Annaguna waxaan ahay kaaliyaashiisi la xirfad yaqiinay. Ilaahay ayaa noo soo xirnay ceelkan oo kale oo dhiman intaas maamulka degmada iyo waxay u yaabeen dowladda sharafta. Waa ku mahadsan yihiin.
Salaad, bal waxaad nooga warantaa.
Alxamdulilah, shukri. Qoftaan shahiiday ahayd, ceelkaasay ku dhacday. Alluhu naxariisto, jannadina Allah ka waraabsho. Qoftaas shahiiday aheeday, ceelkaasay ku dhacda, waa galay, waa ka soo xiray degmada.
Waad aragtaan kole, wiilku wuxuu yiri ceelkaas qofkii ku dhaco, qof waa ceel micnaha inaba aan caadi ahayn oo micnaha wax qofkii galo ma badbaadayo. Waa 100 mitir, 100 mitir. Bal qofkii ka dhaco oo hadin isigii xaamilo ahaay, bal culeys ku dar ahaay, 100 mitir haddaad ka dhacdo adiga oo haddina hoosna ay tahay, hadaa hoos micnaha sheegta adiga oo miisaanka dhulka kaa celi kara, haddii oo isbuunyo oo kale ay taalo oo kale waad badbaadin kartaa, laakiin haddaad dhulkii aad ku dhacdo waad qaracmaysaa. Kolle adiga nolol meesha ma taalo. Kolle waxaan leeyahay ehelkii qaraabada ee ka dhimad samar iimaan Allah ka siiyo. Waxaan leeyahay maanta barnaamijka noocaas ayaan hayay. Waxaan idin leeyahay walaashay, waxaan leeyahay jannadii firdows Allah ka waraabiyo. Waxaan idin leeyahay inta iga helo ka baxdan, waxaan idin leeyahay akhyaaray, booskeeda Ilaahay idin buuxsho, ma fahante? Okay, akhyaarteeda, waxaan leeyahay barnaamijka aan hayma intaas ayuu ahaay. Waxaan leeyahay inta hore ugu jirtay, waxaan leeyahay walaal qaali noo share garay. Inta naga maqan waxaan leeyahay walaal qaali soo dhawaa. Channelku waa channelkiin, warna subscribe dhahda, like dhahda, share dhahda, asxaabtaa la wadaagtaa. Saaragta dambe oo xiise leh adoo caafimaad.